Waxaannu eersanaynaa tolka Hawiye inayan xaajadii ka seexdeen. Annana waxaannu ka xishoonnay, maadaama gurigoodii la joogo, inkastay caasimaddii qaranka tahay, inaannu annagu hor orodno. Hase yeeshee ku sii eegan mayno. Soo sidaa maaha? Haddayan waajibkooda gudan, gacantaannu ka qabanayna.
Runtii si toos ah ayay u adkaatay. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku caanbaxay magaca Gala Dagaalka ayaa xilligan magaalada Muqdisho ka sheegay in Hawiye qaban waayey Xasan Sheekh Maxamuud. Qayle ayuu afka furtay, isagoo markaasi caddeeyey in haddii Hawiye qaban waayeen Xasan Sheekh Maxamuud aan lagu fiirsanayno, iyagu ay gacanta ka qaban doonaan.
Qaranka tahay inaannu annagu hor orodno, hase yeeshee ku sii eegan mayno. Soo sidaa maaha? Haddayan waajibkooda gudan, gacantaannu ka qabanaynaa. Wabillahi towfiiq.
Saacado koobanna ay ka harsan tahay mandate-kii Xasan Sheikh shan ayuu garaadku madal ballaaran oo magaalada Muqdisho ah markii labaad wuxuu caddeeyey in ergadii mucaaradku ay direen ee odayaashii dhaqanka ee ka qayb galay shirkii ugaaska Murursade caleemasaarkiisa ay fashil qarka u saaran yihiin. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna ergeyntii ay wadeen ay fashilmatay kadib markii odayaashii Hawiye ay diideen inay ergadaasi ka qayb galaan. Wuxuu yidhi: "Maandhow, maandhow, axsaan lagama tago eed haddaad falin." War Soomaaliya, ma aragteen odayaal Hawiye ah oo markuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mandate-kiisu dhammaaday magaalada Muqdisho ka hadlayo oo Daarood ergow ah? Ma aragteen odayaal Hawiye ah oo ku haya "Daaroodow, Farmaajo naga qabta"? Baashan siyaasad weeye, siyaasiyiin bay dhex taallaa. Hadday siyaasiyiintu qabiil ka urkacsanayaan oo sidii Xasan Sheikh kursiga ku fuulay ay odhanayaan "Hawiyo waana lagu soo duulay" iyo "Farmaajo waa Mareexaan", dee Dan iyo Axmed Madoobe iyo Farmaajo iyo ragga kale ee mucaaradka ah ee Daarood dee ha baroortaanoo suuqa ha ka qeyliyaan oo Daaroodow ha dhaha. Laakiinse isim inuu arrimahan dhex galo waa mamnuuc. Ma dul istaagi doonaa qodobadaas. Qaladaadka waaweyn ee kelmadaha garaadka ka muuqda ayaan sharixi doonaa, codkiisa oo dhammaystiranna waan sii dayn doonaa. Xasan Sheikh oo ka adkaaday siyaasiyiintii Daarood, Deni iyo Axmed Madoobe oo xilligan ka soo dhex hadlayo Garaad Jaamac Garaad Cali. Haddii Xasan uu maamulkii Waqooyi Beri aqoonsaday oo Dhulbahanto maamul u sameeyey oo mataqaanaya halkaas ay ka baxeen, garaadku muxuu cod iyo af ugu noqonayaa nimankan ka soo horjeeda maamulkiisa, waa Dan iyo Madoobe ee Daaroodnimada iyaguba xeerin waayey, ee Isaaq la heshiiyey, ee maamulkiisa duulaanka ku ah oo burburinayo? Isagoo nin Dhulbahanto ah, haddiiba ismadii Majeerteen ay Dani ka qaban waayeen maamulka Waqooyi Bari burburintiisa, muxuu garaadku Puntland burburinteeda uga qabanayaa Xasan Sheekh Maxamuud? Haddii isimada Majeerteen ay oran waayeen "Daniyow, maadan nin Harti ahayn, maxaad qoladan Isaaq ee dabada ugu wadataa?", maxaa isaga ka galay Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu mataqaanaa Dani ka soo horjeedo barida dhulka ugu dhufanayo? Su-aalaha la rabo in la weydiiyo. Warorta hadal badan intaan idinku daalin, bal waxaad ila aragtaan muuqaalka Garaad Jaamac Garaad Cali xilligan.
Golaynu erge ka qaadnay, ergaa layna faray, ilaa iyo hadda isumaynaan kala bixin. Weliba waxaynu in yar ugu sigannay, innagoo weli ergadii gacanteenna ku jirto oo aynaan celin ama raggii ergada ina fartay aynaan isu keenin, in xabad dusheenna ka dhacdo. Ilaah baa in yar inagaga bixiyey, waana ina sugaysaa. Nabadgelyada iyo midnimada iyo wadajirku wuxuu ku socdaa oo ku jiri karaa siyaasad deggan oo la isla ogol yahay. Taasi haddii khalkhalgalo, midnimaan jirayn, nabadgelyaan jirayn, dowladnimaan jirayn. Dowladnimadu waa heshiis bulsho. Heshiiskii bulsho ayaa khatar ku jira oo laysku hayaa. Waynu daawanaynaa, waynu ka baqaynaa inaynu wax ka nidhaahnaynu diidannahay.
Taasina waxay noqonaysaa rag aamusay iyo riyo aamusay labadaba reerkoodii gabe. Inaynu reerkeenna gabno oo koofiyaddan aynu bilaa micno u sidanno. Koofiyaddan waxaa la inoogu dhiibay maalintay adag tahay inaynu wax nidhaahno. Udub la aslanayo oo qurux badan oo meel la dhigtay oo la daawanaya ma nihin. Waxaynu nahay mindi maalintay adag tahay wax lagu goosto oo bulshada wax u goysa oo nabadu keenta. Taa haddaynu ka soo bixi weyno, Ilaahayna waa gabnay, ummadeenniina waa gabnay. Arrintaasna waxaan ku raacayaa Ugaas Maxamed Kayse. Nimankii gogoshoodu halkan taallay ee buddigaha noo ahaa yaannu eersanaynaa. Waxaannu eersanaynaa tolka Hawiye inayan xaajadii ka seexdeen. Annana waxaannu ka xishoonnay, maadaama gurigoodii la joogo, inkastay caasimadii qaranka tahay, inaannu annagu hor orodno. Hase yeeshee ku sii eegan mayno. Soo sidaa maaha? Haddayan waajibkooda gudan, gacantaannu ka qabanaynaa. Wabillahi towfiiq.
Haddaba garaadka warkiisa waa cadyahay. Su-aasha marka la weydiinaya waxay tahay, nooca ergada uu yahay yaa weeye? Haddii mar uu leeyahay Hawiye waa naga dhuntay, mataqaanaaye odayaasha Hawiye waana diideen, oo Xasan Hawiye xijiyey, caasimadii Soomaaliyana Hawiye uu yidhi waa gurigiinnii, nooca ergada iyo cidduu ergada ka yahay waa in la weydiiyo. Macnaheedu waxaa weeye mucaaradka Hawiye xataa erge kama ahane, Axmed Madoobe iyo Dani, siiba Dani buu ergey ka yahay garaadku. Waa sidaas wey, saasay noqonaysaa. Waayo wuxuu carab dhabay Hawiye, caasimadii Soomaaliya wuxuu ku sheegay Hawiye. Ergada annaga waxaan ogay nin siyaasiyiin Hawiye ah, Roobliyo mataqaanaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ay dheheen ninkaas odayaashu intaysan kala tegin waa inaad mataqaanaayay erge noo noqotaan oo hawshana dhammaysaan. Garaadku waa ka baxay xayndaabkii, wuxuuna ku hadlayaa af Daarood, isagoo markaasi Hawiye la hadlaya, caddaynayna inay Hawiye ka kala dhunteen. Haddaba markii halkaa joogto, 2021 Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mandatekiisi waa dhammaaday, wali muddo kordhin buu samaystay. Hawiye shiray oo shirka Mudulood waan aragnay, Sambaloolshe, madaxdii hore ama Sheekh Shariif waan aragnay, kulli mucaaradkii adigu la magac bax Midooda Musharaxiinta, iyagoo Muqdisho joogana waan aragnay, iyagoo Mawlaca Macalin Nuur ku shirayana waan aragnay. Laakiinse marna kamaanaan maqlin iyagoo ku haya Daaroodow ergaan nahay, maanaan arag. Iyagaa waxooda isku duburitay. Dani iyo Axmed Madoobe shirarkooda ay ku casuumeen, mataqaanaa ay magaalada abaabul ka bilaabeen. Dee Xasan banaanka Farmaajo way iska qabteen. Haddaba odayaasha dhaqanka ee Daarood xaggee jiraan marka Farmaajo Hawiye ku amarku taagleynayo? Odayaasha dhaqanka Daarood maxay Farmaajo uga qaban waayeen Hawiye xilligaas? Maya, way wada aamuseenoo Axmed Madoobe iyo Dani baa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku taagna. Macnaheedu waxa weeye odayaasha Daarood waxay la safnaayeen Farmaajo, saasay noqonaysaa. Markaas haddee ma taallo meesha sabab maanta Garaad Jaamac Garaad Cali uu u yidhaahda Hawiyow Xasan naga qabta, meesha ma taal, ma taal, ay hadal laga sugayena ma ahay. Meeshan siyaasiyiin baa ishaya. Haddii magacyo qabiil loo bixiyo oo Dani Daarood loo bixiyo, Axmed Madoobe Daarood loo bixiyo, dee Xasan Sheekhna waa nin Hawiye ah. Marka haddii xilligii Farmaajo odayaasha Daarood aysan hadlin oo aysan Farmaajo qaban oo Hawiye soo ergoodayna aysan jirin, macnaheedu waxaa weeye inay iska aamusaan. Dee raggaas iyagu ha kala adkaadaan. Haddii Farmaajo ay siyaasiyiinta Hawiye filada ka soo saareen oo ay ka adkaadeen, dee Axmed Madoobe iyo Dani iyagaa Xasan meesha sare ha ka soo saaraan filada. Hadday siyaasiyiinta Hawiye ay ka horkacsadeen magaca Hawiye oo geel 91-dii ku qorteen oo mataqaana ii sheeg Farmaajo waa Mareexaan ay dheheen, oo Maxamedow soo bax waa soo bax soo bixi maya ay dheheen, oo uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud anigu lama hadlayo Xijaar iyo mataqaanaa taliyihii booliska lama hadlayo, Xijaar iyo Farmaajo lama hadlayo, waxaan la hadlaya Farxaan Qarooliyooda waa oo ciidankii Soomaaliya qabiil ka kala dhigeen. Dee Axmed Madoobe iyo Dani ha cabaadaan iyo Farmaajo, tolkood Daarood ha ku awrkacsada. Meesha hadal garaad ama isim meesha kama furna. Meesha siyaasiyiin baa ishaya. Haddii Xasan siyaasiyiintii Daarood ka adkaaday oo dharbaaxooyin waaweyn ku dhuftay, magaalada Muqdishona aysan wax kacdoona ka samayn karin, dee Daarood ha tashado. Macnaheedu sidaasay noqonaysa.
Waxay iyagu ku cadgoosan karaan ha sameeyaan, waxay iyagu ku cadgoosan karaan ha sameeyaan. Garaadkuna waa ka dhawaajiyayo, haddii heshiis la waayo yidhi waa la kala tegaya. Dowladnimadu yidhi waa social contract. Macnaheedu waxa weeye, haddii Xasan Sheekh Maxamed annaga Muqdisho waxba kagama banaan bixi karno, Hawiyo idinku Farmaajo Muqdisho joogaad hesheen, gobolka Shabeellada Hoose aad ciidamadiini kala soo baxdeen, magaaladii baad go'doomiseen, annaga nuclear optionka aan qaadanana macnaheedu waxa weeye waa goosanayna. Hadda hala ha goosaan, hala arko, simple. Idinku waxaad ku cadgoosan kartaan sameeya. Laakiinse wuxuu yidhi ninkii maandhow axsaan lagama tago, eed haddaan filan Hawiye waa naga saxan. Runtaa fiican in ninka ragga loo qira fiican. Hawiye siyaasad ahaanna xilligii Farmaajo ay mataqaanay siyaasiyiinta hawiye hawiyeen maana arkin ugaaska Mudulood, suldaanka Habargidir, ugaaska Xawaadle intaasoo cabaadayo qaylinaya maana arag. Keliya waxaan aragnay odayaal intay shir qabsadeen mataqaanay fariimo dirayo, hanjabaada dirayo, aakhirkiina Farmaajo doorashada awoodeeda iyo wixii dhan wareejiyey baan aragnay. Iyagoo Farmaajo ku casumay baan aragnay, iyagoo Xasan Axmed Madoobe iyo Dani filada mataqaanay shirarkooda ku casumay baan aragnay. Hadda Axmed Madoobe iyo Dani inta Sheekh Shariif ugu yeereen Garowe dowladda soo dhisaan ama magaalada Muqdisho dowladda ku dhisaan, maxaa buuqa keenay? Say ku mataqaanaa Xasan filada uga soo saari lahaayeen iyagaa la rabaa. Isim wax u taalla ma ahan, shacab wax u yaallana ma ahan. Shacabku waa iska mayeeraan masaakiina, magacooda maalin walba qof xuna dhegta wax ugu sheego, maalin walba qof tuuro. Wiilasha shacabka iyagu waa xaabo, waana lagu dul dagaalamaa. Warshadii hubka soo saaraysana waa yihiinoo dhalinyaro xabado ah bay soo saaraan oo qabiil reer hebel reer hebel soo saaraan. Shacabkaas waxba meesha ma yaallaan, ismadana cid wax weydiinaysa ma jirto. Meesha siyaasiyiin baa ishaya. Shacabka Soomaaliyeed iyagaa damiirkooda uu dhintay, iyagaa iska qaban waayay siyaasiyiinta ku kow rablaynaya. Qodobka halkaasaan uga tagay. Qodobka kale ee aniga aan aad ula yaabay waxa weeye, ilma adeerayaalow, Xasan Sheikh mandate baa la doortay, markhaati baan ka nahay, 4 sano ah. Axmed Madoobe iyo Dani oo maanta Garaad Jaamac Garaad Celi waa afkooda ku hadlay. Axmed Madoobe isagu waaba cararay, inta saxiixiisii laga qaatay buu cararay intii hore dowladda uu la shaqeynayay. Dani maalintii waxaa ugu dambeysay la doortay Xasan. Ismada Daarood maxay Axmed Madoobe iyo Dani Xasan Sheekh uga qaban waayeen xilligaas? Maxay oran waayeen warada shirarka taga, war Xasan waa lagaa gardaran yahay, inay kuu diidaan Garowe iyo Kismaayo ma ahan? Maxay oran waayeen? Hadda maantana Xasan afkuma laha inay dhahaan Xasan mataqaanaayay joog iyo mataqaana Hawiye wax Xasan naga qabta iyo midnimadaa kala tegaysa ma laha. Soo shalayba Garowe maysan joogin iyo Kismaayo, sow maysan diidin inay dowladdu u timaado? Hadda maanta Garowe iyo Kismaayo waa joogaan, dee awooddooda ha isticmaalaan. Anugu bahasha munaafaqada la yidhaahdo ma aqaani. War Soomaalidu ama si sharaf leh oo gobonnimo leh ah ku wada joogto, ama bahashan waan ku daalanaya hala kala dhaqaaqo. Wallaahi bilaahi tallaahi, anigu saasaan qaba. Anigu bahalahan ishuursan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuuna qaran Soomaalida ku shaqayn karin. 4 sano madaxweynaha la dooranayaa, waa la kala dhuumanayaa, maalinta ugu dambaysaa udba la soo qaadanayaa, dastuurkii baa lagu xadgudbay, mataqaanaa doorashada heshiis laguma ahan, laygalama tashan, looma dhamma. War xaggee jidheen markii dowladdu shaqaynaysay? Alaysa minkum rajulun rashiid? Maad diidaan waxaad diidantiin, maad timaadaan golayaasha? Hadda waxaaba soo biiray rag inta dowladda markii la dhiso dhuunta, magaalooyin isku soo xiro, maalinta ugu dambaysa imaanayso. Adeer macaan, runta ma la rabaa? Xaqiiqada ma la rabaa? Soomaaliya, Hawiyey, Daarood, Digil iyo Mirifle, Soomaali intay tahayba, Xamar iyo Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliyaba, munaafaqada ha laga daayo bahasha, ama ha la kala dhaqaaqo oo nin walba nebiyo, nin walba nafta nebiyo ummadda ha la kala dhaqaaqo oo nin walba xaniyihiisa ha fula, nin walba ratigiisu ha qaado, ama bahasha munaafaqada ha laga daayo. Bahasha munaafaqada ma ku fiicna, waan daalnay. Bahashan ama buudka la iskula tunto oo nin walba awooddiisa ha soo bandhigo oo jungle law ha lagu laabto, xeerka duurjoogta, nin walba ninku ka awood badan yahay ha la isqaradhamso, ama mataqaanaa munaafaqada ha laga daayo oo dadka shidada Soomaaliya ku wada waa la yaqaanaayo, ummadda ha laga qabto. Haddaan laga qabanayso ma aha. Ilma adeerayaalo, bahasha ha la kala wareejisto, mataqaanaaye nin walba gurigiisa iyo tuuladiisa ha joogo. Haddii tuuladaada lagugu yimaado waa lagaa gardaranya, yaanba waxba la isugu imaanba.
Say Hawiye sheegi jireen, kayga buu yidhi anaa leh, kaagana kula lihi, ma shaqaynayso. Daarood kan hadda mataqaanaayay magaca Daaroodka wata ee Xasan ku dhegan, walaalayaalow, shalay idinkaa Farmaajo Daarooda tuuray. Garaad Jaamacow, Deni iyo Axmed Madoobe iyagaa Farmaajo Daarooda tuuray, iyagaa Farmaajo nimankan siyaasiyiinta ka adkaaday oo yahuudmaatin albaabka naga furo codka u furay, iyagaa beesha caalamka waraaqa u qoray. Daaroodnimada maanta Xasan Sheekh Maxamuud lagu ceyrsanayo oo la leeyahay Daarood buu duulaan ku yahay ama Daarood talada ma siin, Daarood taladii yaa ka soo qaaday? Waa in lala xisaabto. Qurun iyo baktiba Daarood buu ku dhex jiraa, jid iyo jahdiid oo dhan Daarood buu ku dhex jiraa. War Hawiye Farmaajo ma watay? War Farmaajo ma Daarood sow ma ahayn? War sow rag Daarooda ma diidin? Maxaa Xasan lagu haystaa marka? Mise Daaroodnimada dad gaara maalintay rabaan ku awrkacsanayo? Adeer, nin walba xaniyihiisu ha fuulo. Xasan Shiikhna mar kasta waxaan ku taageeraya anigu oo xaqiiqadan ka labalabayna wixii baalkiya waa meeshada, laakiinse waxaan ku taageerayaa inuu munaafaqada Soomaalida dhexdeeda ku jidha bannaanka keeno. Dowladnimada Soomaaliyeed mataqaanaayay in cidda diidan iyo cidda doonaysa la kala ogaado. Sideedaba anigu waxaan rabaa in wax cad Soomaalidu halkaas ama lagu kala tago ama lagu wada joogo, qayla gardhaweyso bartaas inta la isla dhigto, ama lagu kala tago ama lagu kala joogo. Intaasoo baa Deni iyo Axmed Madow soo kuma hanjabayaan hadduu Xasan awoodda sii joogo waan goosanaynaa. Ha goostaan, bal ha isku dayaa bahash. Waxaan rabaa in la kala miirmo oo bur iyo biyo loo kala baxo. Markaasaa waxaan ogaanaynaa in Daaroodku ay run sheegayaanoo mataqaanaayey haddii lala tashan waayo talada mataqaanaayey loo diiday inay dalku uu xaadaan ka dhacayo. Markaasaan ogaanaynaa. Waral maadeerayaalow, dhagaxyada hadda aad cirka haysaan oo aad gacanta ku haysaan oo saa u haysaan soo sii daaya, nacallaa shaydaan ku yaala, baasho ha kala miirantee. Laakiinse balaayaa cirka ka soo dhacayso waa wareey, looma dhamo. Waxaas kuma jiri karno ilma waa daala, qiiq baa naga nafti baa naga dhamaatay. Soomaalidu waa daalan tahay. Nin baa la qabtay, nin baa la qabtay, waa lagu tooganayaa baa la yidhi, meel baa lagu xiray. Marka waran baa lagu dhufanayaa ninka. Waran qofkii ku dhufan lahaa baa gacanta ku haysta, midna dhulka ku yaalla. Saliuri ah waa lagu dilayaa, labada waran kee rabtaa? Suuyi kan dhulka yaalla. Sali maxaa ku dooratay? Inta la soo qaadayo inay nafi ku jidho, laakiinse kan kale rubadaa layga dhufanaya. Shacabka Soomaaliyeed waa ninkaas weeye caawa. Axmed Madoobe iyo Deni oo kursi raba iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda jooga wax walba boobay ma kala jeclin. Annaga waa ninkaa toogashada u xiran baa nahay, ninkaas toogashada u xiran baa nahay, ninkaas toogashada u xiran baa nahay. Waranka marka dhulka yaalla iyo kan mataqaana rubadana lagaga dhufanaya mar dhow, wallaahi baa waayo mar walba waa dhimanayn, waaba dhimanayba, ma kala jeclin. Bahashaan meeshay rabto ha u dhacdo, Ilaahay baa yaqaan khayrkeeda. Laakiinse in la kala baxo oo Soomaalidu war cad la iskula yimaadaan daraynaynaa. Intaasaan kusoo gunaanadaya. Aad baan idin salaamaya meel kastoo joogta.